Madaxweynaha cusub ee la doortay waynu u ducaynaynaa. Wafaqahu allahu likulli khayr wa acaanahu cala kulli khayr wa aslaxa amrahu wa aslaxa lahu bitaanatah wa wafaqahu lilcadl fima yaxkum wawafaqahu lilxukm bikitaabih wa bisunati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u yeelo la taliyayaal fiican, wanaagga fara, xumaantana ka reeba, khayrkana ugu kaalmeeya. Rabbi ha ka dhigo mid dadka ku xukuma Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Ilaahay ha ka yeelo mid ummadda u cadaalad sameeya. Ilaahay ha ugu kaalmeeyo hawsha iyo mas-uuliyadda ummadda uu qaaday. Madaxweynaha xilka wareejinayn waynu ducaynaynaa. Wixii Ilaahay wixii uu qabtay ee diin iyo adduunyaba u qabtay Ilahay ha ka abaalmari. Jazaahu allahu khayran wa jacala allahu dalika fi miisaani xasanaatih. Waa bani aadame, wixii uu ku khaldamay ama uu ka gaabiyeyna Ilahay ha u dhaafo. Gafara allahu lahu kula khatii'a wa cafaa canhu fi kulli taqsiir. Ilaahay ha u dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaala ha cafiyo. Ummaddana waxaa waajib ku ah qofkii madax hore u ahaan jiray isaga laftiisana in la xurmeeyo o la ixtiraamo. Ummaddeennuna dhaqan bay u leedahay. Qofka inkasta oo la caayo, taasoo khalada, marka uu ka dego kursiga ayuunbaa qof fiican u noqda, marka uu dhintana qof fiican buu noqdaa. Labada midna sifo fiican ma. Qofku intan uu nool yahay talada uu hayay tahay wanaagga in lagu ammaano, lagu garab istaago,